Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii casuumaad ay ka heleen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyagoona sidoo kale ka qaybgali doona kala fadhiga golaha baarlamaanka Hirshabelle oo galabta lagu wado inuu ka furmo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Hirshabelle Mahad Xasan Cismaan oo horkacayay mas-uuliyiinta xildhibaanada soo dhoweysay ayaa ugu horeyn hadallo soo dhoweynha u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee maanta soo gaartay degmada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantana soo gaaray caasimadda Hirshabelle Jowhar wafdi xildhibaane oo hogaaminayo Xildhibaan Ducaale oo ka kooban xildhibaano senatare ah iyo golaha shacabka laga soo doortay Hirshabelle. Dhammaantood say u dhan yihiin madaxweynaha ayaa wuxuu u fidiyey casuumaad, wayna wada imaadeen inta badan. Sababtay u imaadaanna waxay ahayd laba qodob: inay ka soo qayb galaan furitaankii kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo galabta noo furmaayo, iyo qodobka labaad oo madaxweynuhu casuumaadda ugu fidi waa in madaxweynaha uu la sameeyo xog wareysi, uu kala sheekaysto waxyaabihii Hirshabelle u qabsoomay, ayagana runtii laga dhageysta fikradooda iyo waxyaabihii ay kusoo kordhinayaan stateka.
Haddaba xildhibaanada ayaa waxa ay ka hadleen ujeedka ay u soo gaareen Jowhar.
Waxaan casuumad ka helnay oo official ah madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka guddiga Hirshabelle. Waxay daaran tahay imaanshahan nimid laba qodob suu guddoomiyaha sheegay. Midda hore waa furitaanka baarlamaanka Hirshabelle oo la furi doono hadduu Ilaahi yirahdo galabta biidni illahi kariim. Sidoo kale qodobka kale waa inaan madaxweyne isxog wareysano.
Soo dhaweynta waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee maanta loogula sameeyey airportka Jowhar. Sida mas-uuliyiinta iga horey sheegtay, waxaa martiqaad noo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. Waxaan lagula martiqaaday furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarno Hirshabeelle. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa meeshii aan ku abtirsanaynay ama aan ka soo jeednay. Xaqiiqdii wadahadal iyo inaan de kana soo qayb galno furitaanka baarlamaanka, wixii xod waraysi ah madaxweynaha iyo wixii la qabtay iyo xoreynta meesha marayso.
Gaarnay caasimadda dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Runtii waxaan u nimid halkan casumaad uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka labada aqal ee ku matala dowladda Hirshabeelle, halkan ujeedadan u nimid oo ah ka qaybgalka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle la furaayo iyo isxog waraysi madaxweynaha iyo waxa markaa Hirshabeelle iyo howlaha ka socda guud ahaan waan iska warsan doona hadduu Eebbe ka raali noqdo.
على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. قبل كل شيء waxaan rabnaa inaan hambalii bogaadin mahadcelina u soo jeedino madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, iyo dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan muxuu Hirshabelle, gaar ahaan weliba magaalada Jowhar.
Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.